بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa fahamka diinta Islaamka. Fahamka diinta Islaamka waxaanu ku qaadanaynay axaadiistii rasuulkeena suuban, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxaanu maraynay xadiiskii rasuulkeena uu dardaarmay, saddexdii qodob ayaan ku dhex jirnay oo rasuulkeena ugu dardaarmay saxaabada. Wuxuu ku yidhi: meeshaad joogtaba Ilaahay ka cabso, ittaqi illaaha xaydumaa kunta, wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuuha, wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Marka taqwadii ayaanu ku dhex jirnay. Taqwada waxaa la yidhaahdaa cabsida Ilaahay. Waxa waaye sir qofka inuu Ilaahay ka cabsado asagoo aan dad la joogin iyo asagoo uu dad la joogaba inuu Ilaahay ka cabsado. Attaqwa takuunu fi siri waalcalan. Cabsida waxay noqonaysaa, maxaan ku idhaahdaa, si qarsoodi adoo qarsoon oo dadka aan ku arkaynin inaad Ilaahay ka cabsato, adigoo dadka ku arkaaya inaad Ilaahay ka cabsato. Markaasaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qeybta koowaad baa wuxuu ku yidhi: ittaqi illaaha xaydumaa kunta, Ilaahay ka cabso meel kastoo aad tahay. Ujeeddada waxa waaye, adiga oo dad aadan la joogin Ilaahay ka cabso, adigoo dad la joogta Ilaahay ka cabso. Xaysu yaraahu nnaasu wa xaysu laa yarawnahu, meel ay dadka kugu arkaayaan Ilaahay kaga cabso, meel aan dadka kugu arkaynina Ilaahay ka cabso. Abidar, Allah ka raadi noqde, wuxuu yidhi: ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi lahu Abudar, wuxuu ku yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalama: uusiika bitaqwa Allaahi. Abudarow, waxaan kuu dardaarmayaa cabsida Ilaahay, fii siri amrika wa calaaniyatika, arrinkaaga kiisa qarsoon iyo arrinkaaga kiisa muuqdaba inaad Ilaahay ka cabsato ayaan kuu dardaarmayaa. Nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhina wuxuu ahaa kii yidhaahda ducadiisa rasuulka dhexdeeda wuxuu ku dhihi jiray: as'aluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, khashyataka, cabsidaada oo cilmiga ku dheehan ayaan Ilaahu ku weydiisanayaa, fi lghaybi washahaada, fi lghaybi maqnaashada, iyo washahaadati, maxaan ku dhahdaa, muuqaalka. Macnaha fi lghaybi washahaada, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa inaan kaa baqo markii indhahayga oo ay kaa qarsan yihiin iyo markii, maxaan ku idhahdaa, markaan wax arkaayo fi lghaybi, hayb markaan ku jiro oo aan dad i arkaynin, iyo markii lay arkaayaba, fi lghaybi washahaada. Wa khashyatullaahi fi lghaybi washahaada, in Ilaahay laga cabsado waxa waaye iyadoo qofka uusan loo jeedin oo Ilaahay ka baqo iyo isagoo loo jeedo inuu Ilaahay ka baqo, waxay ka mid tahay waxa waaye darajaadka ayay ka mid tahay. Waxa waaye darajooyinka maxaa waaye waxyaalaha qofka badbaadiya, munjiyaad baa la yidhahdaa. Inaad Ilaahay ka cabsato fi lghaybi washahaada hiya min almunjiyaat, waxyaabaha qofka badbaadiya, halaaga ka badbaadiyo ayay ka mid tahay. Mucaad ibnu Jabal, Allah ka raadi noqdee.
Wuxuu yidhi ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi lahu Mucaad, wuxuu ku yidhi: istaxyii min Allaahi. Waxa waaye Ilaahay ka xishow buu yidhi. Istaxyii min Allah, Ilaahay ka xishow, istixyaaa rajulin dii haybatin min ahlika. Waxa waaye Ilaahay ka xishow sida aad uga xishoonayso qof oo haybad leh oo, maxaanku idhaahdaa, haybaddiisa aad u saraysa oo ehelkaaga ka mid ah. Waxa waaye sidaad uga cabsanayso, saad uga xishoonayso, macnaha qof haybad leh oo qorada qabiilkaaga iyo ciddaada iyo dadkaaga ka mid ah oo haybad leh. Ilaan qof haybad leh oo adiga aad ehelkaaga ahayn, waxa waaye waxaa ka haybad badan qof adiga aad taqaano ayaa si fiican uga haybaysanaysaa. Qof haybad leh oo ehelkaaga ka mid ah sidaad uga xishoonayso, sidaasi waxa waaye Ilaahay uga xishow. Sidaas darteeda waxaa la yidhahdaa hada huwa sababu muujibu likhashyati illaahi fi siri. Taas waxaa waaye sababta oo waajibinaysa in Ilaahay laga cabsado cabsidiisa cilmiga ku dheehan markii uu qofka uu qarsoodida uu ku jiro. Maxaa yeelay fa ina man calima ana Allaha yaraahu xaysu kaana, qofkii yaqaana og in Ilaahay subxaana wa tacaala uu arkaayo xaysu kaana, meel allaala meeshuu yahay, wa annahu muطalicun calaa baatinihi wa daahirih. Qofka hadduuba yaqaano Ilaahay subxaana wa tacaala inuu arkaayo meel allaala meeshuu joogo, dhulka hoostiisa ku jiro, meesha ugu saraysa adduunyada ha joogo, waxa waaye ha qarsanoodo, ha loo joogo dadka, waxa waaye Ilaahay inuu arkaayo, wa huwa muطalicun calaa baatinihi wa daahirih. Qofkaasi wuxuu Ilaahay inuu daalacanayo ayuu ogyahay, Ilaahay inuu waardiyeynayo oo kaamirada Ilaahay ay ku rakiban tahay, baatinkiisii wixii gudihiisa ku jira la ogyahay, wixii bannaankiisa yaala la ogyahay, wixii uu qarsada la ogyahay, wixii uu bannaanka la taagan yahay la ogyahay. Waxa waaye qofkii sidaas ka warqabo oo soo xaadirsado fii khalawaatihi markuu keligiis yahay, intaas haddii qalbigiisa uu kusoo xaadiriyo, awjaba lahu daalika, taasi waxay qofka ku waajib yeelaysaa, taasi qofka waxay u fududaynaysaa in uu ka tago macaasida ama dembiga. Markii uu si qarsoodi ah dadka aan u jeedin inuu xumaanta ka taga ayuu ka faa'iidaysanayaa. Mar haddii aad ka warqabto Ilaahay meeshaa joogta buu kaa warqabaa, waxa waaye wuu ku taalacanayaa, waad og tahay, daahirkaaga iyo baatinkaaga ayuu ka warqabaa, waxaad qarsata iyo wixii bannaanka taalla ayuu ogyahay. Intaasi qofka mar hadduu yaqaano oo asagoo keligiisa yahayna intaas qalbigiisa uu ku soo xaadirsado, faa'iidada koowaad uu helaayo horta xumaan iyo macsiyo iyo dembi waxawaaye kuma dhacaayo. Marka asagoon dad la joogin hadduu xumaan samayn waaye, asagoo oo dad la joogana waa min baabi alawlaa waaye. Saas darteeda Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi: acazu lashyaai halaatha. Acazu lashyaai, sheeyaasha waxaa ugu caasiisan oo ugu weyn saddex ayaa, ashyaada oo dhan saddex ayaa ugu culus oo ayaa ugu adag. Saddexda midda koowaad, aljuudu min qila, inuu qofka deeqsi noqdo asagoo wixiisan ay yar yihiin. Adigu waxayba kugu yar yihiin inaad deeqsi noqoto, waxa waaye waxyaabaha qofka ugu daran waay. Waalwaracu fi lkhalwa, inuu qofka xalaal miirto asagoo keligiisa aan cidna la joogin oo khaali ah oo aan qof kale la joogin, Ilaahay ma aan cid kale aan la joogin, qofkii xalaal miirta waxa waaye taasna arrin aad u adag waaye. Iyo wa kalimatu xaqin cinda man yurjaa wa yukhaafu, inuu qof kelimad xaqa u sheego qof laga baqaayo ama wax laga rajaynaayo markuu la joogo. Macnaha waa qof madax ah, haddaad ammaantana waxaad ka rajaynaysaa wanaag iyo inuu wax ku qabto. Haddaad, maxaan ku dhahdaa, wax dhibaato aad u geysata mise si aan ficnayn aad ula hadashana, waxaa laga baqayaa qofkaasi inuu ku ciqaabo ayaa laga baqayaa. Markaasaa waxaad u sheegtay kelimada xaqa ah. Waxa waaye acazu lashyaai halaatha layidhahda, ashyaada oo dhan waxyaabaha qofka la imaanayo saddexdaas ayaa ugu daran. Qofka inuu deeqsi noqdo asagoo wixii ay ku yar yihiin, deeqsi waayo, wixii uu haysto ayuu deeqsi ku yahay. Asagoo aan dad la joogin, khaali ah, ayuu xalaal miiranayaa. Kelimad xaqa ayuu wuxuu u sheegayaa qof laga baqaayo ama wanaag laga rajaynaayo.
Saasuu yidhi Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi. Waxaa kaloo la weydiiyey Junayd, sheekha la yidhaahdo, bima yustacaanu fii qadi lbasari, maxaan ku idhahdaa, see loogu kaalmaystaa indhaha oo la laabo? Maxaa yeelay waxaa la is amray in indhaha la laabaa layidhi, oo xumaanta iyo zinada iyo xumaanta in indhaha laga laabo. Waxaa la weydiiyey Junaydi, bima yustacaanu calaa qadi lbasari, maxaa loo kaalmaystaa? Qaala, wuxuu yidhi, bicilmika, cilmigaaga ayaad u kaalmaysanaysaa, aqoontaada oo aad og tahay anna nadra Allaahi ilayka asbaqu min nadrika ilaa maa tanduru ilayhi. Waxa waaye waxyaabaha inaad indhahaaga xumaanta ka laabto ku gacansiinaya waxa waaye inaad og tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aad og tahay inuu araggiisii, macnaha inuu ku arkaayo oo ka horeeyo inta aadan xumaanta aadan fiirininba, xumaanta intaadan fiirininba inuu Ilaahay ku arkaayo, kaamirada kugu aadan tahay inaad og tahay waayo. Waxa waaye taasaa marka waxa waaye marba haddii indhahaaga aada xumaanta ku fiirin lahayd, Ilaahay oo ku fiirintiisa ay ka horeysaba xumaantii, marka waxa waaye waad ka haraysaa. Sidaas darteeda Imaamu Axmed ayaa waxa uu yidhi, asagoo nashiid tirinaya, yunshidu, asagoo wax tirinaya ayaa wuxuu yidhi: idaa maa khallowta dahra yowman falaa taqul khalowtu, walaakin qul calaya raqiibun, walaa taxsabanna Allaha yakfalu saacatan, walaa ana maa yakfaa calayhi yagiibu. Idaa maa khalowta dahra, haddii aad dahriga, zamanka ayaa la yidhahdaa, aada khaali aada yeesho, macnaha yowman, maalin aad uu ku dhammaado zamanka, maalin ka mid ah hadduu khaali noqdo oo kaa dhammaado oo maalin aad dhammayso, falaa taqul, ha dhihin, khalowtu, waan ka gudbay maalintaani ha dhihin, walaakin qul, waxaad tidhaahdaa, calaya raqiibun, waxaa korkayga saaran waardiyaha Ilaahay, raqiibka Ilaahay baa i waardiinaya. Walaa taxsabanna Allaha, marna ha u malaynin Alle, yakfalu saacatan, hal saaca, hal ilbiriqsi, hal sakin waxaad tidhaahdaba inuu Ilaahay kaafil kaa noqonayo marna ha malaynin oo Ilaahay uu ku halmaansan yahay. Walaa ana maa yakfaa calayhi yaqiibu, waxa waaye waxa qarsoon, walaa maa yakfaa, walaa ana maa yakfaa calayhi yaqiibu. Taasna marka waa inaad ogaataa jumlada. Marka taqwada Ilaahay waxaa la yidhahdaa fi siri, macnaha si qarsoodi an Ilaahay inaad ka cabsato. Huwa calaamatu kamaali aliimaani, iimaankaaga inuu dhammaystiran yahay sumadda ama calaamadda uu leeyahay waxaa ka mid ah in adigoon dad kula joogin oo qarsoodi ku jira oo aan dadku ogin inaad Ilaahay ka cabsato. Waxay ka mid tahay calaamaatu kamaali aliimaani, iimaankaaga inuu dhammaystiran yahay ayay sumad u tahay. Walahu waayahay ta'hiirun cadiimun fii ilqaa'i illaahi lisaaxibihi athanaa fii quluubi almu'miniin. Wuxuu leeyahay qofkaasi ta'hiir aad u weyn, saamayn ama raadayn aad u weyn ayuu qofka wuxuu ku raadaynayaa la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkaasi ammaan ayaa Ilaahay wuxuu ugu ridayaa mu'miniinta quluubtooda ayuu Ilaahay ammaanka ugu ridayaa. Abudardaa, Allaha ka raadinooda, wuxuu yidhi: liyattaqi axadukum an waayahay ana taclatuhu quluubu lmu'miniin wa huwa laa yashcur, yakhluu bimacaasi illaahi fayalqa Allaahu lahu albugda fii quluubi almu'miniin. Abudardaa ayaa wuxuu yidhi: qof idinka idinka mid ah ha dhoorsanaado. Liyattaqi axadukum, qof idinka idinka mid ah waa inaad dhoorsanaataan. Waxa waaye an tuclinahu quluubu lmu'miniin, waxa waaye mu'miniinta quluubtooda in lagugu muujiyo, wa huwa laa yashcur. Haddaad qof idinka idinka mid a uu cabsado, Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay awaamirtiisa ilaaliyo, waxa Ilaahay faray fartoomo, waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu qarinayaa mise wuxuu ku muujinayaa mu'miniinta quluubtooda ayuu Ilaahay ku muujinayaa asagoon dareensanayn. Yakhluu bimacaasi illaahi, qofka macsiyi Ilaahay ayuu la khaali noqonayaa. Xumaan Ilaahay, xumaanta Ilaahay iyo dembigii Ilaahay laga galaayay Ayuu la gaar noqonayaa. Markaasaa fa yalqa allaahu lahu albuqda, Ilaahay baa wuxuu ugu ridayaa caro fii quluubi almu'miniin, mu'miniinta oo dhan quluubtoodii cara inay nacaan ayuu Ilaahay qalbigooda ugu ridayaa. Ninka la yidhahdo Sulaymaan Taymi, sheekha la yidhaahdo, wuxuu yidhi: ina arajula la yusiibu adanba fi siri fa yusbixu calayhi mudlatuhu. Waa yahay, Sulaymaan Taymi ayaa wuxuu yidhi: qofka waxaa laga yaabaa in uu ku dhaco ama uu sameeyo dembi asagoo aan la ogeyn oo si qarsoodi ah, oo marka wuxuu noqonayaa asaga oo dulli saaran, wuu dullaysan yahay. Waxa waaye dembi baad xalay qarsatay, dembi baa waqti aan dadka kuu jeedin aad samaysay. Waxa waaye korkaaga waxaa fuulaya dulli, tarhaquhum dillati, ahlu naarku ahaa. Wa hada min acdami aladillati calaa wujuudi alilaahi alxaqi almujaazi bitadaaruki alacmaali fi ddunya qabla alaakhira, walaa yudiicu cindahu camalu caamilin, walaa yanfacu min qudratihi xijaabun walaa istitaar. Waxaa la yidhahdaa adilada ugu weyn, wa min acdami aladila, adilada ugu weyn, waxyaabaha wax lagu garto, waxyaabaha ugu weyn waxa waaye wujuud lilaahi, jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala, wujuud lilaah, inuu Ilaahay jiro. Adilada ugu weyn oo waxa waaye oo lagu daliilsanaayo waxa waaye wujuud ilaahi alxaq almajaazi, waxa waaye bidaati alacmaali fi dunya, badaraat alacmaal, acmaasha oo adduunyada lagu samaynaayo, qabla alaakhira, intaan aakhire la gaarin. Maxaa intaan aakhire la gaarin baaba Ilaahay muujinaya. Walaa yadiicu cindahu camalu caamilin, waxa waaye ma dayacmaayo Ilaahay agtiisa qof camal falay camalkiisii, marna ma dayacmaayo oo ma lumaayo. Walaa yanfacu min qudratihi xijaabun walaa sitaar, waxa waaye waxna ma anfacayo Ilaahay qudradiisii astur la asturay iyo, maxaan ku dhahdaa, xijaab la saaray, waxba ka tari maayo. Fasaciidu man asbaxa maa baynahu wa bayna Allah, waxa waaye fasaciidu man aslaxa maa baynahu wa bayna Allah. Waxaa liibaanay oo saciid ah, liibaanay oo dhuroobay qofkii asaga iyo Ilaahay wixii ka dhexeeyey hagaajiyey, qofkii asagii Ilaahay xiriirkii ka dhexeeyey xiriir wanaagsan ka dhigay. Alla ile qofkaasi waa liibaanay. Fa ina man aslaxa maa baynahu wa bayna Allaahi, qofkii Ilaahay iyo wixii ka dhexeeya hagaajiya, xiriirkii asaga Ilaahay ka dhexeeya xiriir wanaagsan ka dhiga, aslaxa Allaahu maa baynahu wa bayna alkhalqi, asagii iyo khalqiga xiriirka ka dhexeeyana Ilaahay baa hagaajinaaya. Waman iltamasa maxaamidu nnaasi bisakhti illaah, qofkii raadiya waxaa waaye dadka inay ammaanaan Ilaahay caradiisa ku raadiya, caada xaamidahu min annaasi lahu waayahay daaman, waxa waaye qofkaasi wuxuu noqonayaa mid dullaysan ayuu noqonayaa. Maxaa yeelay wuxuu ammaanta bini aadamka wuxuu ku raadiyey waxa waaye Ilaahay caradiisa. Wax Ilaahay ka xanaaqaayo, wax Ilaahay ka caroonaayo ayuu dadka inay ku ammaanaan ayuu ku dadaalay. Waxa waaye wuxuu noqonayaa qof haydaarsan oo dullaysan ayuu noqonayaa. Ninka la yidhahdo Abu Sulaymaan, ninka la yidhahdo wuxuu yidhi: alkhaasiru man abdaa linnaasi saalixa camalih. Waxa waaye dadka Ilaahay waxa ugu khasaar badan waxa waaye alkhaasiru man waay, waxa waaye qofka khaasirka oo khasaaray, man abda linnaasi saalixa camalihi, qofkii dadka u muujiya camalkiisii wanaagsan u muujiya, wa baaraza bilqabiixi man huwa aqrabu ilayhi min xabli lwariid, camalkiisii xumaana u muujiyey. Waxa waaye Ilaahayga oo wax walba ugu dhow oo min xabli lwariid, xididka helbowlaha wadnaha dhiigga siiya, waxa waaye Ilaahay baa kaaga dhow. Ilaahaygii saas kaaga dhowaana camalkaagii xumaa ayaad bannaanka usoo dhigaysaa. Waxa waaye dadkana waxaad u muujinaysaa, waxa waaye camalkaagii wanaagsanaa baad u muujinaysaa.
Ilaahaygaagii khaaliqaagana camalkii xumaa ayaad bannaanka ula imaanaysaa. Taasi waa mid waay. Idaa asa'ta fa axsin. Waxaa la yidhaahdaa jumladii hore waxay ahayd ittaqi illaaha xaydumaa kunta, Ilaahay ka cabso meel allaala meeshaad joogto. Jumlada lamaad maxay tahay? Waxa waaye haddaad xumaani kaa dhacdo, idaa asa'ta, haddaad xumaan samayso, fa axsin, wanaag sameey. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuuha. Waxaad raacisaa xumaantii kaa dhacday wanaag raaci, way tirtiraysaa. Markii qofka uu noqday mid la amray taqwada Ilaahay si qarsoodi ah iyo si maxaan ku rahda aan qarsoonayn, maadaama la is amray, maca annahu laabudda an yaqaca minha axyaanan tafriitun fi taqwa. Qofka waxaa la amray mar walbaba inuu Ilaahay ka cabsado, asaga oo lala joogo iyo asagoon lala joodinba, asagoo lala joogin, keligiis ha ahaado, dad kale hala joogo. Waxa waaye waxaa la amray inuu qofka Ilaahay ka cabsado. Waxaa la socota, waxaa laga maarmaan ah qofka mararka qaar inuu ku dhaco xadgudub ama tafriid, inuu ku sameeyo meelka dhac cabsida Ilaahay inuu wax ka gaarsi u dhaawaco, imaa bitarki bacdi alma'muuraati. Waxa waaye waxyaabaha qofka cabsida Ilaahay oo meel uga dhacayo waxaa ka mid ah in uu ka tago waxyaabaha ma'muuraadka ah qaarkood inuu ka tago, macnaha wixii la amray, awaamirtii Ilaahay siiyey qaar ka mida inuu ka tago, ow irtikaabi bacdi waxa waaye maxduuraat, mise waxa waaye wuxuu sameeyey oo uu sameeyey oo ku tuntay waxyaabo oo maxduuraad oo laga mamnuucay oo xaaraan aan gaarsiisanayn oo karaahiya wixii la mid a, maxduuraadkii qaar ka mid ayuu la mid. Fa amarahu an yafcala maa yamxu bihi hadihi sayi'a, wa huwa an yatbicaha alxasana. Marka rasuulka wuxuu amray sala Allahu calayhi wasalama qofka markii xumaan ay ka dhacdo oo wixii la amray qaar ka mida uu qofka uu ka tago, mise waxyaalihii maxduuraadkii laga reebay wax ka mida uu sameeyo, waxaa la amray inuu sameeyo wixii xumaantaasi ka tirtiri lahaa ayaa loo sameeyey, oo waxa waaye maxay tahay? Inuu raaciyo xasanad iyo wanaag inuu raaciyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wa aqimi asalaata darafay annahaari wa zulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Ilaahay wuxuu yidhi: wa aqimi asalaata, salaada og, darafay nahaari, maalinta labadeeda gelin, iyo wa zulafa min alleyli, habeenka saacadihiisa saacado ka mid ah. Maxaa yeelay ina alxasanaati, xasanayaalka, wanaagiyaalka, yudhibna, waxay tagsiiyaan oo ay baabi'iyaan, alsayi'aati, xumaanyaasha. Daalika kaas dikraa, waano waay, lildaakiriina, kuwa daakiriinta Ilaahay xusaaya ayay waano u yihiin, ay waano u tahay. Suurat Lhuud aayadda 114aad waay. Cabdullaahi ibnu Mascuud, Allah ka raadi noqdee, anna rajula, nin ayaa asaaba, wuxuu asiibay, wuxuu ku dhacay, min imra'atin, haweenaybu wuxuu kula dul dhacay, qublatan buu yidhi, dhunkasho. Nin saxaabada ka mid ah ayuu haweeney intuu ishayn waayey ayuu la booday, dhunkasho ayuu ku dhejiyey. Uma ata nabiya, asagoo murgeysan, haweenaydii ajnabi ka ahayd uu dhunkaday ka murgeysan buu rasuulka u yimid sala Allahu calayh wasalam. Fadakara dalika lahu, rasuulka ayuu arrinkiis u sheegay. Fasakata annabiyu, nabiga wuu aamusay sala Allahu calayhi wasalama, xataa nasalat hadihi alaaya, ilaa aayaddaani ay ku soo degtay. Faqaraha calayhi, rasuulka ninkii ayuu aayaddan ayuu ku dul akhriyey: ina alxasanaati wa aqimi asalaata darafay annahaari wa zulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikra lildaakiriin. Aayaddaasi ayuu ku dul akhriyey. Fadacaahu, wuu u yeeray, faqara'ahaa calayhi, aayad ayuu ku dul akhriyey. Faqaala, wuxuu yidhi, faqaala rajulu, ninba wuxuu yidhi: haada lahu khaasa, Haadaa lahu khaasa, tan ma ninkan bay khaas ku tahay? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: bal linnaasi caama, dadka oo dhan bay caam u tahay. Taasna waa mid waay. Marka waxaa la yidhahdaa bal linnaasi caama layidhi. Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu waxaa laga wariyey can nabiy sala allahu calayh wasalam, nabiga Ilaahay qaala wuxuu yidhi, rasuulkeena wuxuu yidhi: maa min rajulin, qof ma jiro, qofkaasoo yudnibu danban, dambaabaya, uma yaquumu, istaagaaya, fayatadaharu, haddana dahaaro qaadanaayo, uma yusallii, tukanaayo, uma yastakfiru llaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaayo, ilaa gafara allaahu lahu, Ilaahay baa u dhaafaya. Qof ba jiraba hadduuba dembi ka dhaco, waa dembiyada waxaa laga wadaa sakaa'irtaa laga wadaa, waa dembiyadii waaweynee maaha. Waxa waaye qof hadduu dembi yar ku dhaco oo intuu istaago oo dahaaro qaato oo weysaysto oo waxa waaye kadibna uu dukado, dembi dhaafna Ilaahay weydiisto, Ilaahay wuu u dhaafayaa. Markaasaa rasuulka wuxuu akhriyay aayaddaani: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir adunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Aayaddan ayuu akhriyay. Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina, kuwii waaye kuwa la ammaanay, idaa facaluu faaxisha, hadday xaalad xun faaxisho ay la yimaadaan, aw dalamuu anfusahum, mise naftooda ay dulmiyaan, dulmi sameeyaan, dakaru llaaha, Ilaahay bay xasuusanayaan, fastakfaruu lidunuubihim, waxay dembi dhaaf weydiisanayaan Alleh dembiyadoodii. Suuratu Aali Cimraan aayadda 135aad waay. Taasina waa mid waay. Waxaa la yidhahdaa acmaasha haddana almukafiratu lisayi'aat, waxa waaye acmaasha wanaagsan oo qofka la imaanayo waxaa lagu asturaa sayi-aadka, lagu asturaa sayi-aadka ayaa lagu asturaa. Waxa waaye waxaa ka mid ah Ilaahay waxa waaye alwuduu'u wasalaa. Acmaasha oo sayi-aadka ama xumaanta lagu asturo waxaa ka mid ah weysada iyo salaada ka mid ah. Cuthmaan ibnu Cafaan, Allaha ka raadi noqde, annahu saxaabiga Cuthmaan ibnu Cafaan tawada'a, wuu weysaystay. Uma qaala, markuu weysaystay kadib baa wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalama, tawada'a, rasuulka oo weysaystay, naxwa wuduu'ii haada, weyseqaadkayda kan oo kale. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulkeena: man tawada'a, qofkii weysaysta, naxwa wuduu'ii haada, weyseqaadkayga kan oo kale ah qofkii weysaysta, uma sallaa rakacatayni, markuu maxaanku idhahda weysaystay kadibna laba rakac dukada, laa yuxadisu fiihimaa nafsah, labadooda rakac dhexdoodana uusan naftiisa u sheekaynin, gufira lahu maa taqadama min dembihi, waxaa la dhaafayaa oo la asturayaa dembigiisa inta hore oo dhan waa la asturayaa. Marka meesha waxa waaye oo aan laga gudbi karin laa yuxadisu nafsahu waaye. Qofka in badan waan weysaysanaa, in badanna waan dukanaa, laakiin waxa waaye waxaa la raaciyey qofka dembi dhaafka uu ka helaayo markuu dahaaro qaato, laa yuxadisu fiihimaa nafsah, labada rakacdood dhexdooda uusan naftiisa uusan la sheekaysanin. Markii saas rasuulkeena uu sheegay, saxaabada ayaa waxa waaye qaar ka mid ah, Abubakar Sidiiq ayaa wuxuu yidhi: aniga waxaan awoodi karaa intaan laba rakac dukado inaan ka baxo anigoo naftaydana marna aysan waxba la sheekaysanin, qalbigayga wax ku soo dhicin ayaan maxaanku idhahdaa ayaan samayn karaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam asagana wuxuu yidhi: haddaad laba rakac intaad dukato oo aadan naftaada uga sheekaynin, waxay rabta ha noqotee, qamiis baan ku siinayaa buu yidhi. Abubakar Sidiiq waa weysaystay, salaad buu galay, laba rakac buu galay. Markuu dhammeeyey ayaa waxaa la yidhi: ka waran baa la yidhi, intaa labada rakac ku jirtay naftaadii ma aadan la sheekaysanin miya? Waan la sheekaystay buu yidhi. Waxa waaye saan iskaga celinaaye unbaa waxaa igu soo dhacday amase shaydaan i xasuusiyey rasuulka qamiiska uu ku siinaaye noociisee waaye, taasaan ku sheekaystay buu yidhi. Laa yuxadisu fiiha nafsahu waaye.
Qofkii nafsadiisa aan ku sheekaysanin, gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisa inta hore waa la dhaafayaa. Waxaa kaloo ka mid ah nabigeen sal Allahu alay wasalam inuu yidhi: man tawada'a, qofkii weysaysta oo fa axsana alwuduu'a, weysadana hagaajiya, kharajat khataayaahu, gafafkiisii iyo dembiyadiisii way baxayaan, way baxaysaa, min jasadihi, jirkiisii, xataa takhruja min taxti adfaarihi, ilaa ay waxa waaye dembigii waxawaaye ciddiyihiisii hoostooda ay ka baxaan, meesha ugu dambayso waay. Abu Hurayrana, Allah ka raadi noqday, wuxuu yidhi ana nabiya sala Allahu alayh wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: alaa adullukum, ma idin tusaa oo ma idin sheegaa, calaa maa yamxu allaahu bihi alkhataayaa, wax Ilaahay dembiyada iyo khatii'aayinka Ilaahay ku asturo, wa yarfacu bihi darajaat, darajooyinkana sare u qaada? Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabada: balaa yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, nacam, waan rabnaa, noo sheeg. Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: isbaaqu lwuduu'i, weysada oo la taam yeelo, cala almakaarihi, markii ay nafta nacayso, wa kahratu alkhutaa, tallaabooyinka inaad badiso, ila almasaajidi, masaajidaha u socoto, wa intidaaru salaati, salaad oo aad sugto, bacda salaati, salaad kadib, salaad salaad aad ku sugto. Fadalikum alribaatu, fadalikum alribaatu, fadalikum alribaat, bi rasuulka sal alla alay wasalam. Taas ayaa waxaa ah ribaat, dhufays, taas ayaa waxa ah heegan qofkii asagoo uu ku jiro oo kale ayuu la mid yahay. Waxaa kaloo ku jira qaybta xadiiskani soonka iyo xajka. Haddaan mithaal usoo qaadano soonka iyo xajka, Abu Hurayra, Allah ka raadi noqdee, wuxuu yidhi ana nabiya sala Allahu alayh wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man tawada, man saama, qofkii sooma, man saama, qofkii sooma, Ramadaana, qofkii bil Ramadaan sooma, iimaanan, rumaysanaan oo uu Ilaahay rumaysan yahay darteedana u sooma, waxtisaaban, ajarkaasi gurubso, ajar aruurso darteeda u sooma, gufira lahu maa taqadama min dembihi, waxaa la dhaafayaa dembigiisii inta lasoo dhaafay waa loo dhaafayaa. Waxa waaye waman qaama Ramadaanan, qofkii Ramadaan istaaga oo salaatuleyl iyo cisho iyo taraawiix iyo tahajud u istaaga, iimaanan waxtisaaban, rumaysanaan oo Ilaahay rumaysan yahay, ajarka aruursana ay ka tahay, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii hore waa la dhaafayaa. Qaybta kale waxaa la yidhaha man qaama leylata alqadri, qofkii habeenka leylatulqadriga istaaga, iimaanan waxtisaaban, rumaysanaan oo Ilaahay rumaysan yahay, ajarka aruursana ay ka tahay, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa inta dambe waxa waaye intii hore waa la dhaafayaa. Nabiga waxaa kaloo laga wariyey sala Allahu alayh wasalam.